Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran si aad qeyb uga noqotaan daawadayaashii nagu xiran. Oo waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona waxaa ka mid ah kursigii Mahad Salaad oo taliyaha iminka hay-adda NISA ah iyo kii Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ah ayaa la dooranayaa. Ciddee ayaa haddaba markaasi loo badinayaa in kuraastaasi ay qaadato? Waxaan soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku gadaaman, waanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xogta xasaasiga ah oo laga helaya saraakiil Maraykan ah oo tagay Berbera. Codsi ayay soo gudbiyeen dowladda ayaa la leeyahay, Somalilandna waa ay diidan tahay. Waxaan soo gudbin doonaa koox hubaysan oo laga soo qabtay degmo ka tirsan Muqdisho, kuwaasoo ku hubaysnaa bastoolado. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka jira. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka. Ha ilmaamin inaad leegta saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo sheergareynaya. Sidoo kalena ha ilmaamin qaybta hoose in aragtidaada aad noogu dhaafto. Kursigii Mahad Salaad oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah oo iminka xafiiska iyo kii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyihii hore ah ayaa labaduba la dooranayaa. Fahad kursigiisu waa la hor istaagay oo diidme ayuu wajahay maruu ka soo qaatay Beledweyne kursiga Hob 086 kadib dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ka dhex jiray isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo Fahad Yaasiin kaga adkaaday dhaqdhaqaaqyadii markaasi doorashada kol sii horeysay. Mahad Salaadna kursigiisii xildhibaannimo ee uu soo qaatay waxa uu markaasi ku weynayaa jagada taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, inkastoo si weyn loo filayay in kursigaasi uu yaal markaasi Mahad Salaad uu yaallo maalinta uu ka dhaqaaqay hay-addaasina uu dib ugu soo fadhiisto. Waxaa la sheegayaa laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo hadda bannaan in dhowaan la buuxin doono. Kuraastan waa Hob 086 iyo Hob 147. Mid ka mid a kuraastan waxaa dhowaan baneeyey taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Midna waxaa loo diiday sanadkii dhammaaday Fahad Yaasiin Xaaji, taliyihii hore ee NISA, la taliyihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa 3dii bishan ku dhawaaqay guddi doorasho oo ku-meel gaar ah, kaasi oo ka kooban 9 xubnood. Ra-iisul wasaare ayaa guddigan u igmaday qabashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala diray guddidii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, kaasi oo dhinaca kalena ay sharciyadii ka dhammaatay. Xubnaha guddida uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku jira xubno ka mid ah guddidii hore ee doorashooyinka dadbanaa ee dalalka marka waa dalka ka dhacay, kuwaasi oo dhinaca kale qayb ka ahaa Fahad Yaasiin loo diiday kursiga Hob 086 oo doorasho markaasi si weyn loo agaasimay ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo ay dhowr jeer khilaafaad uu ka dhex dhacay guddidii doorashada iyo guddidii xalinta khilaafaadka, taasi oo Maxamed Xuseen Rooble ay keentay inuu kala diro xubnihii taageersanaa Fahad Yaasiin. Si kastaba xaaladda noqoto, Fahad Yaasiin oo kursigiisa si weyn ugu dhabar adeegay oo ay maxkamad gaadhay ayaa ugu dambeyntii lagaga adkaaday, isagaoo banaajo ka noqday kursigaana ka dhaqaaqay. Si kastoo xaaladda noqoto, kursiga Hob 147 isaga muran badan kama jiro. Waxaa ka dhacay Mahad Maxamed Salaad ama ka kacay ayraahde Mahad Maxamed Salaad oo noqday taliyaha NISA. Wuxuu ku biiray Mahad Salaad dhowr taliya oo hay-adda soo maray oo lumiyey kuraastooda xildhibaannimada, sida Sanbaloolshe, Xuseen Cismaan Xuseen, maadaama xildhibaannimadu waa xubinnimada xildhibaannimadu aysan macquul ka ahayn in darajo ciidan lagu dhex sito. Kursigan ayaa waxaa la filayaa inuu ku soo bixi doono nin la yidhaahdo Ilyaas Sheekh, waa Ilyaas Sheekh Axmed, kaas oo beesha iyo taliyaha NISaba aanay diidaneen, sidaan ka soo xiganay dad xogogaal u ah howshan oo kursigan markaasi xubnaha ama jufada kursigaasi iskale ka tirsan. Kursiga Hob 086 isaga weli buuq ayaa ka jira. Fahad Yaasiin ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu weli uu doonayo kursigan si uu gabaad uga noqdo inta lagu jiro muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Fahad Yaasiin lagu eedeeyo in uu markaasi ama loo soo jeediyo eedo badan oo dalka ka dhacay intii uu jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, inkastoo aan caddeyn loo haynin eedeymahaasi.
Sidoo kale musharaxiin hore looga soo hor istaagay in kursigaasi u tartamaan oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Gaalid ayaa weli raba kursigan. Xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa wararku inta ugu buuran ay sheegayaan in kooxdiisa UPD oo talada haysa ay ku cadaadinayaan inuu mar kale u istaago kursigan. Faarax hadda waa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Weli ma cadda inuu go'aansaday inuu kursiga qaato, laakiin haddii Faarax uu rabo fursad fiican ayuu leeyahay, maadaama xukunka dalka ay saaxiibadii hayaan. Waxaana la fahamsan yahay in dowladda iminka xafiiska joogta ay tahay dowlad xisbi oo inta badan kuraasta lagu qaato hanaanka xisbiyada iyo sida lagu kala dhow yahay dowladdan. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan muhiim ayuu u yahay, waana lagu dhiibi karaa haddii uu jiho kale aado, waana sababta qaarkood wax qorsheeyo ay ugu doodayaan in si walba Faarax u qaato kursiga Hob 086. Ka mid ah astaamaha lagu fahmi karo inay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe fog ka leedahay xukunka dalka waa sida ay kursigan u maareeyaan, oo marna culays ku noqon kara marna caawin kara ayay leeyihiin falanqeeyaashu, maadaama dadka kuraastan u doodaya uu markaasi ka mid yahay Khaalid oo isagu markaasi kol sii horeysay si weyn ugu buuqayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmihii uu markaasi kursigaasi doonayay, iyada oo inta badan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore, ka codsanayay in la hor istaago tallaabooyinka maquuninka ah ee Fahad Yaasiin uu qaadayo. Ninkaasi oo xagga tirsiga beelaha ay isxigaan Fahad Yaasiin ayaa si weyn u doonayay kursigaasi, inkastoo oo markaasi la sheegayo in la dhaafin karayo. Koox hubaysan ayaa laga soo gabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ay xalay ciidamada booliisku ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo gabtay ilaa iyo shan nin oo hubaysnaa, kuwaasi oo dhac ka geystay xaafadda Coca-Cola, waa Coca-Cola ee degmadaasi. Sidoo kale waxaa kooxdan burcadda ah lala soo gabtay mootobajaaj ay wateen, sida uu shaaciyey taliska booliiska gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska qeybta guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Yaaqshiid, ayaa hadda gabtay koox burcad hubaysan ah oo watay mootobajaaj, islamarkaana fal dhac ah ka geysanayay xaafadaha degmada Yaaqshiid, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Waxaa kaloo intaasi kusii daray talisku in raggan oo lagu xiray saldhigga Yaaqshiid loo sii gudbin doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Booliiska gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey shacabka ku dhaqan Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey wada shaqeynta kala dhexaysa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxa uu shacabka caasimadda uga mahad celinayaa sida ay mar kasta ula shaqeeyaan ciidanka amniga, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka booliiska gobolka Banaadir ka soo yeedhay. Habeen hore ayay ahayd markii degmada Howlwadaaga, gaar ahaan suuqa Bakaraa, laga soo qabtay laba nin oo mindiyo watay, kuwaasi oo dhac ka geysanaya suuqaasi. Waxaana sidoo kale kasii horeysay afar nin oo kale oo iyaguna burcad ahaa oo laga soo qabtay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Si kastaba, ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda dowladda oo iskaashanaya ayaa kordhiyay howlgallada ka socda caasimadda, kuwaasi oo ka dhan ah burcadda Al-Shabaab iyo ciyaal weerada, kuwaasi oo sidoo kale habeen hore lagu soo qabqabtay haweeney hub tiro badan lagu keediyey ama keedinaysay oo guri ku yaala degmadaasi Dharkenley ee gobolka Banaadir, kuwaasi ay u daateen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo markaasi u daatay gurigaasi, iyagoo kasoo qabqabtay hub kala duwan, rasaas, bastoolado iyo bambooyinka gacmaha laga tuuro. Tallaabadaasi oo ay si weyn u baraarujiyeen dadka deegaanka ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saraakiil Mareykan ah ayaa markaasi lagu arkayaa Berbera, sida ay tibaaxayaan wararku. Koox ciidan ah oo iskugu jira Mareykan oo shaqo wadaag ah ayaa markaasi maalnimadii shalayto oo ku beegneed Janaayo 13-keeda booqasho indhendheena ku tegay dekedda magaalada Berbera. Joint Task Force Horn of Africa. Booqashadan ayaa markaasi waxay kusoo beegantay wax yar uun ka hor tababar laylis oo ciidan oo la qorsheynayo inay ka qayb qaataan dalal badan oo ay horkacayso dowladda Mareykanka oo lagu yeeray Justified Accord bisha Janaayo, waa Febraayo sanadan aynu ku jirno. Justified Accord ujeedada laga leeyahay waxaa lagu sheegay in sare loo qaaday iskaashiga caalamiga ah ee wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo howlgallada ka hor Tagga argagixisada iyo in la diyaariyo ciidamo goboleed qayb ka noqon kara howlgallada Qaramada Midoobay iyo howlgallada ay ogolaadaan Midowga Afrika. Marka laga tago Justified Accord ee dekada Berbera, waxaa iyana tababaro iyo leyslisyada ay ka dhacayaan dalalka Botswana, Jabuuti, Kenya, Rwanda iyo Uganda, waxaana qayb ka noqonaya 20 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ah ayaa iyagu si joogta ula socon doona hadba goobaha dhibaatada ka jirto howlgallada iyo si markaasi si joogtaa loogu diyaariyo awood u dhiganta sida loo soo jeediyo. Dhinaca kale, waxaa iyadana jira walaac ka dhashay arrintan oo la xiriira inuu qorshuhu intaasi ka weyn yahay, oo waxaa jira guux fara badan iyo hadalhel la xiriirta arrintan oo durba dadweynaha Soomaaliyeed ay muujinayaan, taasoo ku salaysan in ujeeddada guracan oo markaasi arrimahan ku gadaaman ay ku hoos qoran tahay howlgalkan Justified Accord, taasoo ay u sheegeen in dowladda Mareykanku ay kusoo markaasi galbinayso ciidamadeeda badda ay dhowaan saameysatay dowladda Itoobiya si xeebaha Soomaaliya saldhig looga dhigo. Waxaana jira warar shaki badan dhaliyey oo bishii markaasi lasoo dhaafay uu saxaafadda siiyey ninka ugu magacaaban ciidankaasi Itoobiya oo la yidhaahdo Kindo Gele, mid kastoo sheegay in ciidamada badda ay samaysatay Itoobiya ay ilaalin doonaan xeebaha dalalka dariska ah. Waxaa iyadana soo baxaya in madaxweynaha dalka Jabuuti uu ku qanciyey Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay oggolaadaan tallaabadaasi iyo kuwo kale oo aan xog fiican laga wada haynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan inooga xiranow, intii lagu guda jiray munaasabadii aroos siyaasadeedka ahayd ee loo sameeyey gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa jiray warar hadda soo baxay oo tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maalmaha soo socda u aanba bixi doono dalka Jabuuti oo martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Sida ila rasmi ah markaasi waa ila rasmi aan ahayn oo ku dhow markaasi martiqaadkaasi laga helayo. Ujeeddada martiqaadkan ayaa ah in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu ku biiro heshiisyadii horey u galeen saddexdaasi nin. Waxaana wararku intaasi kusii darayaan inqilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay qayb ka tahay sababaha loo soo dhoweynayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intayaa ku dhaafnahay nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.